بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كان تفسير القرآن الكريم من سورة أو في سورة المائدة. Cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 58aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 50, aayadda 64 buu ku egyahay. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu si toosa oola xidhiidhaa. Waxaanu soo marray inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzu'an walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum alkufaara awliyaa. Ha ka dhiganina li dadka ahlu iimaanka ahow kuwa diintiinna jees jees iyo ciyaar ka dhigta oo ahlu kitaabka idinka horreeya kutubta horaan la siiyey iyo gaaladaba awliye iyo xilfi ha ka dhiganina iyo sokeeye ha ka dhiganina li. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Ilaahayna ka cabsada haddaa dad ahlu iimaan iimaankoodu run yahay aad tihiin. Halkaa markii saa loo soo maray, waidaa naadaytum xaggaasay ku cadfan tahayoo macnaheedu waxaa weeye waaladiina kuwiina awliyaha ka dhiganina. Marka wowda cadaf weeyaanoo macduufkii waa meeshan macduufkii baa xadfano. Waaladiina baa la leeyahay, waaladiina kuwiina ha ka dhiganina asxaab iyo awliye iyo aqriba ha ka dhiganina. Idaa naadaytum markaad u yeedhaan ama isugu yeedhaan idinku ila salaati salaad markaad bil aadaana isugu yeedhaan, ittakhaduuha ka dhiganaya salaadii husu'an jees jees iyo walaciban ciyaar, kuwaa iyagana awliyaha ka dhiganina wey oo qosl wayatadaaxakuun na qoslahayeen. Daalika arrinkaas iyo jeesjeeskaas iyo ficilka xunka biannahum bisababi annahum sababkooda weeye qowmun qowm ay ahaadeen laa yacqiluuna aana garanaynin salaada waxay tahay iyo miisaanka ay leedahay iyo xikmadda ay ku fadhido. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, dadka ahlulkitaabka oo yuhuud iyo nasaare ka koobanow, hal tanqibuuna hal tunkiruuna miyaad inkiraysaan oo watakrahuuna miyaad karahaysanaysaan oo watuciibuuna miyaad ceebaynaysaan minaa annaga? Inkir iyo karaaho iyo nacid iyo ceebayn annaga miyaad noo soo jiidaysaan oo sababkeedu muxuu yahay? Ilaa an aamanna inaan rumayno mooyaan. Wax kalood nagu inkiraysaan ood nagu ceebaynaysaan oo nagu maaragtay karaahaysanaysaan ma jiro ilaa an aamanna inaan rumayno mooyaan, billaahi alla inaan rumaynay, wamaa kiina aan rumaynay kitaab unzila la dejiyey ilayna annagana lagu soo dejiyey, wamaa kitaabna aan rumaynay unzila la dejiyey min qablu hor. Waa middaa midii aad maaragtay nagu ceebaynaysaan ama nagu inkiraysaan. Wa anna aktarakum badidiinna faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ayaa tihiin wey ayay yihiin agtarkiinna. Ama waxyaabaha nagu diidaysaan, wa anna aktarakum waxaan aaminsannahay annagana anna iimaanka annaga aan rumaysannahay anna aktarakum badidiin faasiquuna inay maaragtay aad tihiin faasiqiin daacada Ilaahay ka baxay. Intaa un weeyaan waxaad nagula dagaalamaysaan. Ehlu iimaan maxaad u noqoteen? Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa maxaad u raacdeen? Kutubtii idinka horreysay maxaad u raacdeen? Waa middaa midaad wax kalood nagu haysataan ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, hal unabi'ukum midiin warramaa bisharin wax ka shar badan min daalika, warkaa aad sheegteen wax ka shar badan maidiin sheegaa, mathuubatan xagga abaalmariska cindallaahi alla agtiisa noo sheega weeye. Huwa midka ka shar badan waa mantaas waa khabar weeyaan mubtadaheedii xadfan yahay. Huwa midka ka shar badan waxaa weeyaan man weeyaan lacanahu llaahu alla uu lacnaday oo waqadiba calayhi alla uu cadhooday oo wajacala uu ka yeelay minhum xaggooda alqiradata iyo walkhanaasiira qaarkood doofaarre iyo daanyeero u bedelay oo wacabado daaquuta shaydaanna caabuday. Ulaa'ika kuwaasaa shar badan. Ulaa'ika kuwaas yaa sharun ka shar badan makaana, yaa sharun u shar badan ama ka shar badan makaanan xagga makaanka iyo boos. Maxaa yeelay iyagu jahannaba hadday saa ku dhintaan jahannabo ayaa lagu abaalmarinhayaa oo wa adallu ka dhumitaan badan can sawaa'i sabiili waddada xaqa ah. Waidaa jaa'uukum hadday idin yimaadaan nimanka yuhuudda ee munaafiqiin, yuhuuddana naftirkeeda qaar munaafiqiina ku jiray. Waidaa jaa'uukum hadday idin yimaadaan nimanka munaafiqiinta ee yuhuudda, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay, Ilaahay baan annaga rumaynay bay dhahayaan. Waqad dakhaluu ayna soo galeen ilaykum idinka idinla soo gelahayaan bilkufri gaalnimo.
Markay soo gelahayeen gaalo mutalabisiina iyagoo ku waqad dakhaluu ay soo galeen mutalabisiina iyagoo ku dheehan bilkufri gaalnimo, wahum ayaguna qad kharajuu ay baxeen bihi ay bilkufri ay la baxeen. Nimanka markay idiin imanhayaan ayagoo gaalay idiin imanhayaan, haddana islaam bay sheeganhayaan. Markay baxayaan ayagoo gaalo ayay baxayaan. Wallaahu ilaahay baa aclamu og bimaa shay kaanuu ahaan yaktumuuna kuwa qariyo gaalnimadka ah. Wa taraa waad arkaysaa ayuha rasuulu rasuulow kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mida munaafiqiintii yuhuudda ahayd ama yuhuudda naftirkoodiiba in badanoo ayaga ka mida yusaaricuuna inay u degdegahayaan fi lithmi, fi lwuquuci fi lithm, dembi ku dhicitaankii oo been iyo walcadaawati cadaawad baad in badan marka ayaad ku arkaysaa. Wa aklihim cunitaankooda asuxta xaaraamta ay cunaysana ay cunahayaanna in badan baad ku arkaysaa. Wa tara waad arki weeyaan kathiiran in badanoo minhum ayaga ka mida, in badanoo yuhuudi ka mida yusaaricuuna inay u degdegay fi lithmi dembi ku dhicitaanki iyo walcudwaani collaytan iyo wa aklihim cunidooda asuxta xaaraam ay cunaan. Labiisa waxaa baas le maa shay kaanuu ahan yacmaluuna kuwa sameeya. Ficluhum haadaa baa u xun. Lowlaa yanhaahum hallaa yanhaahum rab hallaa yanhaahum maxay oga reebi waayeen alrabbaaniyuuna culimmadooda iyo wal axbaaru fuqahadooda can qowlihim ama may ka reebaan. Hallaa maarata lowlaa yanhaahum hallaa yanhaahum maxay may oga may ka reebaan alrabbaaniyuuna culimmadoodii wal axbaaru fuqahadoodii can qowlihim hadalka ay ku hadlahayaan alithma, can qowlihim hadalkooda alithma dembi ay ku hadlahayaan culimmadooda iyo fuqahadoodu may ka reebaan, iyo waaklihim cunitaankooda may ka reebaan asuxta xaaraamta ay cunahayaan. Labiisa waxaa baasle maa shay kaanuu ahaayeen culimmadoodii yasnacuuna kuwa sameeya. Wa qaalat waxay dhaheen alyahuudu nimankii yahuudda ahaa yadullaahi gacanta ilaahay maqluulatun maxbuusatun midoo xidhan weeye la xidhay can ficli lkhayraati baa laga xabaasay bay dhaheen. Gullad waa la xidhay ama ha la xidho aydiihim gacmahoodood maa ducaaw caleyha laga dhigo. Gullad waxaa xidhantay ama allow la xidho aydiihim gacmahooda ama gullad waa la xidhay aydiihim gacmahooda. Wa lucinuu waa la lacnaday bimaa shay baa sababkii baan lagu lacnaday qaaluu ay dhaheen bal yadaahu kalaa warka ay sheegeen baatilun waa baatil weeyaanoo laysa alamru kamaa dakaruu say sheegeen warkumaha. Bal yadaahu alla labadiisa gacmood mabsuudataani kuwa oo fidsan weeyaan deeq iyo juud yunfiqu waa bixiyaa alle kayfa yashaau suu doono. Walayaziidanna wuxuu u kordhinayaa kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mida maa shaygii unsila la dejiyey ilayka adi nebi maxamedoo lagugu soo dejiyey oo qur'aanka wuxuu u kordhin in badanoo ayaga ka mida min rabbika rabbiga xaggiisana lagaaga soo dejiyey duqyaanan qooq iyo kibir iyo xadgudub buu u kordhin iyo wa kufran gaalnimo. Wa alqaynaa waanu ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawad iyo isnacayb dhexdooda ama muslimiinta ay u qabaan baanu ridnay iyo walbaqdaa isu cadhood laisu cadhooda ilaa yowmi alqiyaama. Kulamaa awqaduu mar kastoo ay huriyaan naaran dab lilxarbi liajli alxarb, mar kastoo ay xadhig maleegaan iyo dagaal ay isku dayaan muslimiinta in lagu qaado ay dagaal abaabulaanba, adfaaha allaahu ilaahay baa subxaanahu wa tacaala daminhaya naartoodii iyo dabkay kicinhayeen. Wayascawna way soconhayaan fil ardi dhulka dhexdiisana fasaadan fasaad bay ula soconhayaan. Wallaahu allana laa yuxibu ma jeclo almufsidiina kuwa mufsidiinta ee dhulka ilaahay fasahaadiyana ilaahay ma jeclo. Cashirkeenna saan soo sheegnay ee cashirkii horuu toos ugu xidhan yahay oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum ti lasoo yidhi ayaad leedahay waladiina kuwiina ha ka dhiganina awliye wey oo ha soo dhowaysanina idaa naadaytum markaad isugu yeedhaan idinka dhexdiinna markaa ila salaati salaad markaa bil aadaani aadaan aad isugu yeedhaan ama iyagabaad ugu yeedhaan ittakhaduuha ka yeelanhaya huzu'an walacibaa. Idan wowdaa qolyihii horaa lagu cadfahaya dadka noocaasana oo markaad aadaanka iyo salaadda isugu yeedhaan ciyaar iyo jees-jees ka dhiganhaya ayagana awliye iyo sokeeye iyo kuwa la soo dhowaysta ha ka dhiganina. Arrinkaa waxaa weeyaan waa qoom laa yacqiluuna aan waxba fahmaynin, qola aan waxba garanaynin wey. Labadan aayadood ee ka dambaysa qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ilaa an aamanna billahi wamaa unzila ilayna iyo aayadda ka sii dambaysa qul hal unabiukum bisharin min dalika mathuubatan. Labada aayadoodba iyo aayadda saddexaadna oo jawaab u ah qul maaragtay aayadda kale saddexaad Ama intaaba intaa aayaadkaas waxay dhahaan sabab nuzuul bay u sheegaanoo Yuhuuddi baa waxay u timid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay u yimaadeen, ama toos ugu caddeen meeshan wamaa unzila ilaynaada. Nebi Maxamed bay u yimaadeen, waxay dhaheen: "Horta maxaad rumaysan tahay? Kutubtii hore iyo ambiyadii hore maxaad ka rumaysan tahay?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan rumaysnahay Ilaahay baan rumaysnahay, wamaa unzila ilayna, wixii nalagu soo dejiyena waan rumaysnahay, wamaa unzila min qablu, hor wixii nalagu soo dejiye oo kutubtii horena waan rumaysanahay bu. Sidaasuu ugu sheegay: kitaabkan laigu soo dejiyey Ilaahay baan rumaysnahay, kitaabkan laigu soo dejiyey baan rumaysnahay, kutubtii ka horreysay baan rumaysnahay, ambiyadii iyo rusushii iga horreysay baan rumaysnahay, yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu soo gaadhay bay dhaheen markaa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa markuu soo gaadhay iyo waxay ku dhaheen Yuhuuddii: "Ma Ciisaad nabinimo u rumaysan tahay?" Markaasuu nabigu yidhi: "Haa." Markaas ayagu waxay dhaheen: "Laa naclamu diinan sharan min diinikum, diintiinna diin ka shar badan ma ogin," bay dhaheen, haddaad Ciiseba u rumaysan tahay, nabinimo aad u rumaysan tahay. Qolyo kalena waxay leeyihiin Ismaaciil bay dheheen, maxaa jira, Sulaymaan bay dheheen. "Sulaymaan maxaad ka rumaysan tahay?" "Nabi iyo rasuul Ilaahay soo diray oo boqor ahaa, boqor ah oo boqorra ahaa, rasuulla ahaa baan ka rumaysnay." Markaasay dheheen: "Haddii abaad saa u rumaysan tahay, maxaa weeyaan, diin ka shar badan diintiinna maana arag." Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu soo dejiyey oo ku soo dejiyey khitaabkan: "Qul yaa ahla alkitaab," un dadkan ahlu kitaabka ahow, "hal tanqimuuna mina." Intiqaamka waxaa loo jeedaa hal tunkiruuna wa takrahuuna wa tuciibuuna bina, waxaad nagu inkiraysaan eed nagu karaahaysanaysaan, eed nagu nacaysaan, eed nagu dhaleecaynaysaan, eed nagu ceebaynaysaan ma jira shay ilaa keli un waxaa weeyaan maxaad ehlu iimaan u tihiin? Kitaabkan lidinku soo dejiyey maxaad u rumayseen? Nebi Maxamed maxaad u rumayseen? Kutubtii idinka horraysay maxaad u rumayseen? Intaa un weeyaan wixii aad maaragtay nagula dagaalamaysaan, eed nagu inkiraysaan, eed nagu diidan tihiin, waa arrintaas weeye. Iyo sidoo kaleoo waxaa kale ood nagu diidaysaan iimaanka aan rumaysannayo, ogaansho aan ognahay anna aktharakum faasiquun, aqlabkiin iyo aktharkiinna faasiqiin daaca Ilaahay ka baxay inaad tihiin. Rumayntaan rumaysannahay baa arrinkaa nagu diidaysaan, ilaa iimaanka annaga iyo mukhaalafadaan khilaafnay iyo aqbalkaanu aqbalnay ummadihii hore iyo rusushii iyo kutubtii hore rumaynta aan rumaynay. Markaasaa waxaa la yidhi daadna waxaad ugu jawaabtaa baa layidhi, waxaanay leeyihiin laa naclamu diinan sharan min diinikum ay leeyihiin, waxaad ugu jawaabtaa baa layidhi: midiin warramaa waxaad sheegteen wax ka shar badan? Qul unabbi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allah. War midii markaad leedihiin diin ka shar badan diintiinna maana arag, ma ogin aad leedihiin, waxaa warka aad sheegteen wax ka shar badan arrintaa ma idiin sheegaa? Xagga abaalmarin markii la dhaho iyo ciqaab wey, wax ka shar badan Ilaahay agtiisa ma idiin sheegnaa arrinka? Ma idiin sheegaa wey arrintan aad leedihiin diintiinna wax ka shar badan maana maqal, kelimada aad ku hadlaysaan wax ka shar badan oo xagga abaalmariska ka xun Ilaahay agtiisa ma idiin warramaa? Haa weeye jawaabtu. Man lacanahu Allah waa jawaabtii wataawade. Manta waa khabar weeyaan limubtada'in maxduufin, oo muxuu noqonayaa? Huwa waxa ka shar badan waxaa la soo sheegay, waxa ka shar badan man weeyaan. Markaa shakhsi baa ka shar ama waxbaa ka shar badan ama dad baa ka shar badan Ilaahay uu lacnaday, lacnada Ilaahay ku dhacday, oo idinka iyo awowyaalkiina Ilaahay baa in maaragtay lucina aladiina maaragtay reer Banu Israa'iil calaa lisaani, marka Ciisa baa lagu lacnaday iyo wixii lamidka, markaa lacnad baa ku soo aroortay. Marka man lacanahu Allaahu, ninka ka shar badan waa qof Ilaahay uu lacnaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cadhooday, cadho Ilaahay ay dushiisa noqotay, oo ayaga qaybo ka mida ana awowyaalkiin wey, qaybo ka midana daanyeere iyo doofaarre loo bedelay oo shaydaan iyo wax xun caabuday. Intaasoo dhan baa ka shar badan. Ulaa'ika sharu makaanan, kuwaa weeyaan kuwa ugu shar badan ee waxaad sheegteen ka shar badan. Marka halkaa markii saa la yidhi baa mar labaad la adkeeyo, waxaa la yidhi ulaa'ika, haddana mubtado kalaa la keenay, ulaa'ika kuwa aan ka soo sheekaynay.
Oo maxay yihiin? Waa kuwa Ilaahay lacanadiisa ay ku dhacday, cadho Ilaahay ay ku dhacday, daayanri iyo doofaarre loo bedelay, shayaadiin caabudahaya. Kuwaas sharun ayagaa shar badan makaanan, boos iyo meel qof la geeya ayagaa ugu shar badan oo jahannamo wey. Wa adallu, ayagaa ugu dhumitaan badan, can sawaa'i sabiil, waddada xaqa dhumitaankeeda, wadda xaq oo laga dhuma ayagaa ugu dhumitaan badan wey. Idan intaaba marka jawaabteedii bay u noqonaysaa ay nimanka ay saa dheheen, jawaabteedii bay u noqonaysaa. Idan halkaa waxaa soo waxaa su'aal ah reer Banu Israa'iil, Ilaahayna Qur-aankiisa wuu ku sheegay, maaragtay, daanyeer qaarkood nimankii sabtida iyo maaragtay uwaadhsigii la yidhi axadda ha uwaadhsanina ee uwaadhsiga sameeyey waa la bedelay oo doofaarre iyo daanyeeraa loo bedelay. Haddaba daanyeerahan jooga iyo doofaarahan jooga ma reer Banu Israa'iilkii la bedelayba oo miyay tarmeen? Ma samayna tarmina. Daanyeeraha iyo doofaaruhu waa makhluuq Ilaahay oo horaanba sii joogay intaan reer Banu Israa'iil la bedelinba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday min xadiis Cabdullahi bn Mascuud wa min xadiidi Abu Saciid Alkhudri inii nabiga calayhi salaatu wasalaam dukira cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, maalmaha ka mida nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay alqiradatu iyo walkhanaasiir baa lagu sheegay. Khanaasiir iyo doofaare iyo daanyeeraa lagu sheegay oo ah reer Banu Israa'iil bay ka yimaadeen iyo kan weeyaan. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: in Allaha alle lam yajcal, ma yeelin, lilmaskhi, nasakhitaan cid uu nasakhay, naslun ama naslan, yacni taran umuusa yeelin, walaa caaqiban, cidhib dambe iyo wax ka beerma alla muuse samaynin. Cid uu bedelay oo maaragtay daanyeere iyo doofaarre u bedelay, nasli iyo taran iyo caqib iyo awlaad kuwa ka taga alla ka muusa dhigin. Waqad kaanat alqiradatu waalkhanaasiir, daanyeeraha iyo doofaaruhu waxay ahaayeen qabla daalika, intaa ka hor way joogi jireen wey. Xadiidkaana Muslim iyo kayrkii baa soo saaray. Idan xadiidka wuxuu noo caddaynhayaa reer Banu Israa'iilkii la bedelay ee doofaarre iyo daanyeeraha laga dhigay wax tarana inayna sii tarmin, halkaa ay ku joogsadeen daanyeeradii markiiba ama ay iska dhinteen, dib dambe ayna usii tarmin. Marka daanyeerahan iyo doofaarahan reer Banu Israa'iil intaan la bedelin ka hor bay joogi jireen. Maarata, waqad kaanat alqiradatu waalkhanaaziiru qabla dalika, maaragtay, yay joogi jireen buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan marka waxaa weeyaan arrintaas kuma tusinayso inay tarmeen. Ummadda Nebi Maxamed naftirkeeda nabigaa wuu noo sheegay iyagana qaar ka mida inay daanyeere iyo doofaare loo bedeli, nabigaasna wuu noo caddeeye. Kadib baa waxaa laga hadlay haddana Yuhuuddu naftirkooda munaafiqiin bay lahaayeen oo islaamna daahirsanhay, dhinaca kalena urka gaalo ahaayeen. Markaas Alle wuxuu leeyahay markay ku yimaadaan Yuhuudda kuwooda munaafiqiinta ay idin yimaadaan, muslimiin haddaad tihiin, qaaluu waxay dhahayaan: aamanna, waan rumaynay annagu, Ilaahay baanu rumaynay. Waqad dakhaluu, ay soo galeen, ilaykum, idinka idiin soo galeen, ayagoo kufrigii wata, gaalnimo iyagoo ku jiray idiin soo galeen. Wahum qad kharajuu, wayna baxeen, bihi, kufrigii bayna la baxeen. Allaan rumayna bay idin dhahayaan, wakhtiga idiin soo gelahayeenna gaalay ahaayeen, markay idinka baxayeenna gaalay ahaayeen, haddana afka waxay ka sheeganayaan inay muslimiin yihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: wallaahu aclamu bimaa kaanuu yaktumuun. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala og waxa ay qarinhayaan oo gaalnimadka idinka qarinhayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og, isaga ayaa maaragtay yaa og bu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Kadib baa waxaa laga hadlay in badanoo ayaga ka mida yuhuuddaas iyo munaafiqiintaas iyo wixii lamidka, in badanoo ayaga ka mida yuhuudda waad arki baa lay Nabi Maxamedow ayagoo aad ugu degdegahaya ithmi iyo dembi ay ku dhacaan oo been abuurasho iyo beenin iyo waxaasoo dhan ithmiga ku dhicitaankiisa ay ku degdegahayaan iyo cadaawad muslimiinta ay u hayaan iyo xaaraamta cunitaankeeda, intuba in badanoo ayaga ka midoo u degdegahaya arrinkaasaad arkaysa, xagga dembiga oo dembi iyo kufri inay ku dhacaan, xagga cadaawadda iyo xaaraamta cunitaankeeda. Markaasa Alla wuxuu leeyahy maarata labiisa maa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyaan maarata waxa u baasle. Marka arrintaasa u baasle, labiisa waxaa baasle maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan. Kadib baa lala hadlay nimankii markaa warkaa ku hadleen munkarkii oy dhaheen maa naclamu diinan ashara min diinikum iyo wixii lamidka ah iyo wararkan ay ku soo hadleen iyo waxaasoo dhan baa Ilaahay wuxuu leeyahay War culimmadoodii maxay ooga reebi waayeen warkaas? Lowlaa yanhaahum arabbaaniyu, hallaa yanhaahum, war maxay oga reebi waayeen alrabbaaniyuuna walaxbaar? Rabbaaniyiin iyo axbaar waxay culimmadu leeyihiin dhowr macno waa la dhihi karaayo. Rabbaaniyiin waxaa hadda laga hadlay yuhuud iyo nasaara weeyaanba oo ehlu kitaaba, oo aayaddu waxay ahayd yaa ahla alkitaab, qul yaa ahla alkitaab, maaragtay baa u horreysa lagu soo bilaabay, iyo qul awnabiukum labaduba. Marka ehlu kitaab oo dhan baa laysku qabanhayaa. Mar haddii laysku qabto, rabbaaniyuun waa culimmada nasaara, axbaarra waa culimmada yuhuudda wey. Amaa yuhuud keligeed haddii lagu rido, axbaar waxay noqonhayaan, maxaan jeedaa, maaragtay, rabbaaniyuun waxay noqonhayaan culimmada caamiliinta ah ama culimonimo iyo maamul isku darsada, maamulka iyo hoggaanka haya culimana ah. Axbaarra nimanka fuqahada ah weeyaan oo yuhuudda labadu. Marka culimmadoodu maxay oga reebi waayeen qowlka ay ku hadlahayaan, ithmi dembiga ay ku hadlahayeen iyo xaaraamta ay cunahayaan? Culimmadoodu maxay oga reebi waayeen? Labiisa maa kaanuu yasnacuun. Waxaa xun waxay culimmadaas sameeyeenoo sukuudka ah. Halkaa culimmadu waxay leeyihin, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, aayad ooga daran culimmada waciidkeeda iyo maaragtay tarhiibka, aayad ooga daran culimmada qur-aanka kuma soo aroorin buu leeyahay. Yacni cid kasta oo munkar ay arkay culimmadu, ilaanay aqoon bay u leeyihiin munkarka ee caamadu samaynayaan, hadday ka qaban waayaan khatar badan bay leedahay, aad iyo aad bay khatar u tahay. Ayaga kuwii hore waxaa la yidhi maaragtay labiisa maa kaanuu yacmaluun baa li, waxay samaynayaan baa baas laali. Marka yacmaluun baa li, camal baa li, waxay sameeyeen aqoon uma laho, ayagu waa jaahiliin, waa caamo wey. Laakiin culimmadu lama dhihin labiisa maa kaanuu yacmaluun, labiisa maa kaanuu yasnacuun baa li, labiisa maa kaanuu yasnacuun baa ayaga leeyihi. Waxay samaynhayaan culimmadan calaa cilmin bay u samaynhayan. Markaa saanic iyo walcaamil fii farqi baynahuma, ninka saanica shaygan samaynhaya iyo ninka caamilka way kala duwan yihiin. Maadada ninka sameeya iyo ninka ka shaqeeya way kala duwan yihiin. Gaadhiga ninka sameeyey ee sidan iskugu rakibay ee noocan ka soo saaray iyo ninka darawalkee ku shaqeeya kolba dhinaca u kaxeeya way kala duwan yihiin. Kaa darawalka waa caamil weeye, gaadhigan sida loo kaxeeyo muu garanhayaaye, gaadhigan itemku ka kooban yahay iyo sanaacadiisa waxba ka garanus maayo. Marka labiisa maa kaanuu yacmaluun waa kuwan waxaa weeyaan camalka samaynaya caamadii iyo dembigay ku dhacayeen. Maa kaanuu yasnacuunana waa culimmadii waxay samaynhayaan oo aamuska ah waa saneeco, waa waxaa weeyaan waa sanca xun wey, waa arrin aad iyo aad u xun wey. Arrintaa nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, munkarka asagoo maarata munkara lana reebi karo laga aamuso ee dhibaato badan buu leeyahay. Xadiidka Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allahu tacala canhu wa arda, Abu Daawuud iyo keyrkiiba soo saareen, alfaado kala bedelana lagu soo saaray, baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min qowmin, qole ma jiraan, yucmalu lagu sameeyo, fiihim dhexdooda, bilmacaasi, macaasida lagu sameeyo. Qowm ma jiraan dhexdooda macaasi lagu sameeyo, noocay doonto macaasida ha ahaato, hum ayagu acazu ka xoog maaratay ka xoog badan oo wa akharu ka badan miman yacmaluhu. Qowm macaasi lagu dhex sameeya ma jirto oo ay ayagu ka badan yihiin oo ka xoog badan yihiin cidda macaasida samaynaysa, ka xoog badan yihiin oo ka badan yihiin oo ka manaaca badan yihiin. Uma lam yugayiruuhu, ayna bedelin marka munkarkaas, ilaa haddii arrinta ay dhacdo, camamahum allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu ku wada camimahayaa minhu xaggiisa bicuquuba maarata bicuquubaatin ama biciqaabin, ciqaab baa ilaahay subxaana wa tacaala ku camimaya, biciqaabin buu ilaahay ku camimay. Macnaheedu waa macaasi qowm dhexdii laguma sameeyo, cidda ku samaysayna ay ka xoog badan yihiin kuwa kale, intaana samaynin baa ka badan oo ka xoog badan kuwa macaasida sameeyey. Haddayna iska qabanin, walam yugayiruuhu, ayna maaratay doorinin oo munkarka ayna bedelin, ilaa ilaahay wuxuu ku camimahayaa xaggiisa, wuxuu ooga keenhayaa biciqaabin, ciqaab ayuu ku camimahayaa. Marka waa arrin khatara marka munkarka oo laga aamuso khatar wey. Islaamkeenna iyo diinteennana usuusheeda waxaa ka mid a alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar ayaa ka mid a, waa usuusheenna wey, munkarka oo la reebo iyo maaratay maarata iyo xumaatada iyo wanaagga oo lasu sheego. Khayriyada ummadda lagu sheegayna waa noocaas wey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi Wa tanhawna can ilmunkar buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ummado kuwa ugu khayr badan baad noqoteen. Waxaad ku noqoteen maxay tahay? Wanaaggana waad amartaan, xumaatadana waad reebtaan wey. Wanaaggana waad amartaan, xumaatadana waad reebtaan. Kadib baa nimanka Yuhuuddaha aflagaadadoodii bay haddana la yimaadeen. Aayaddaa hore oo hal tanqimuuna suurat lburuuj, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid bu Ilahi subxaana wa tacala. Markii laga soo hadlay cuquubada la mariyey dad muslimiina, wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Ciqaabtii muslimiintaa la mariyey bu Alla wuxuu daba dhigay wamaa naqamuu minhum, kama aara gudanhayaan ama ma inkir ama kuma nacahayaan ama kuma ciqaabhayaan ilaa markaa inay dhaheen Ilaahay baan rumaynay. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Allaha casiiska rumayn ay rumeeyeen dartood weeyaan waxay saa ugu laynhayaan, dembi kalooy galeenna ma jirto. Waana waxyaabaha maanta taaganad. Muslim maxaad u tahay baad u dhimanaysa adoona dembi gelin baa kownuka muslimaa tahay baa lagugu nacahayaa oo lagugu cunsuriyeyn oo maaragtay dagaal lagugu qaadi. Marka Yuhuuddiiha afxumadoodiiba haddana waxay la yimaadeen abaaraa ku dhacay nimankii Yuhuud ahaa. Xoolay lahaan jireen waagii hore, laakiin Ilaahay musiibo rabbaani ah ku dhacday, way caydhoobeen, xoolihii oo dhan baa ka baaba'ay, eber bay dhaheen. Tii bay Ilaahay aflagaadeeyeenoo waxay dhaheen Ilaahay wuxuu nasiiba waa waayeba, wuxuu risqiba Ilaahay namasi. Markaa waa bakhayl oo maaragtay Ilaahay baa ka nasahan inay markaa wax ay ku sheegeen waxba Ilaahay ma hayay dheheen, gacanta Ilaahay khayr oo dhan way ka xidhan tahay bay dheheen. Marka Yuhuuddu waxay dhaheen yadullaahi maqluula, waa kinaayo wey, waa bakhayl bay u jeedaan. Maqluula maxbuusa weeyaan, can ficli lkhayraat bay ka xidhan tahay. Ilaahay baa u jawaabay, waxaa li gullad aydiihim, gacmahoodii ayaa la xidhay, waa ducaau calayh, habaar wey, gacmihiinu ha xidhmeen wey. Gullad waa la xidhay aydiihim gacmahooda. Intaa laguma daynina, waxaa li walucinu waa la lacnaday bimaa qaaluu waxay ku hadleen. Intaasaa jawaab laisu raaciyey. Kadibna Allah wuxuu yidhi bal yadaahu mabsuudataan, yani kalaa laysa alamru kamaa dakaruu ama kamaa dakartum, amarku saa sheegteen maahe, bal yadaahu mabsuudataani, labadii gacmood Ilaahay waa kuwa fidsan weeye, yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonana Alla wax wuu u bixiyaa. Waxba kama halka waxaa laga qaadanayaa ithbaatu lyadi ama ithbaatu lyadayni lilahi subxaanahu wa tacaala, yadaani taliiqaani maarata licadamati illaahi, maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala weynaantiisa. Marka sifa daatiya wey, cayn iyo yad iyo waxyaabaha ku saabsan waa sifaadka Ilaahay. Waxay u kala baxaan sifa ficliya iyo sifa daatiya wey. Sifa daatiya, cayn iyo gacmo, gacan iyo wixii lamidkaa waxa weeyaan waa sifa daatiya wey, sifa daatiya. Ama daxik iyo mashii'a iyo kalaam iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan sifa waa sifaat ficliya wey. Waqtiguu doonana waa sameeyaa, iyo maxabada waqtiguu doonana ma samaynaya wey. Waa afcaal weeyaan, waa sifaat ficliya wey. Sifa ficliya iyo sifa daatiya ayay u kala baxaan. Waxaa la yihahdaa alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat, yani daatada Ilaahay sida aanan loo inkiraynin oo kuwa hadda sifaatkiisa ta'wiiliya ayn daata Ilaahay ayna u inkiraynin oo u sugahayaan daato oo ka duwan makhluuqiisa daatadiisa ka duwan, fakadalika sifaatuhu laysa ka sifaati almakhluuqiin wey. Marka alkalaamu fi sifaati kalkalaami fi daat baa la yihahdaa. Daatada sida looga hadlo baa sifaadkana looga hadlayaa, oo daatada lama dhahayo dawaatada kaley shabahdaa lama dhahayo. Kadib Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka lagu soo dejiyey Nebi Maxamed lagugu soo dejiyaali in badan oo gaalada ah oo Yuhuudda iyo gaaladu wuxuu u ziyaadeen duqyaan iyo kufri buu u ziyaadinaya, gaalnimo iyo xadgudub ayuu u ziyaadinhayaa buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kufrigoodii buu gaalnimo kale ugu sii dari iyo duqyaan iyo xadgudub buu u ziyaadin bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale Alla wuxuu leeyahay dhexdooda waxaanu dhignay wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa ilaa yowmi alqiyaama. Baynahum waxaa dhici karta bayna alyahuudi waannasaara, yuhuud iyo nasaara dhexdooda cadaawad baan dhignay.
Ama Yuhuudda dhexdeeda baan cadaawad dhignay, labadu way noqon kartaa. Kadib baa makrigoodii iyo dhagartoodii iyo siday muslimiinta had iyo jeer ugu xadhig maleegaan oo ay u dhibaan baa laga hadlay. Oo waxaa la yidhi, Alla wuxuu leeyahay, mar kastoo ay dab huriyaanba lilxarbi, dagaal inay muslimiinta lagu qaado, ay abaabul dagaaleed iyo fitan iyo maaragtay 12 nooc ay shidaanba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala daminhaya, Ilaahay baa fashalinhaya arrintaas. Meeqa jeer bay isku dayeen munaafiqiintii Yuhuuddii inay muslimiinta dhexdooda dagaal dhigaan, inay isku dhuftaan iyo wixii la midka. Marka way maaragtay ay isku dayeen, intuba Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay sirtoodii uu fashiliyey oo maaragtay uu waxeeyey. Meeqa jeer nabiga isku dayeen inay ikhtiyaalaan oo dilaan, saxaabadii reer Ansaar iyo muhaajiriin bay damceen inay isku diraan, yaa lalmuhaajiriin waa yaa lal Ansaar, ay maaragtay majlis ay maaragtay ay dhaheen, maaragtay ilaa saxaabadii saa isku dhaheen. Marka uu nabigu yidhi bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ma dacwadii jaahiliyadii iyo isku habarwacashadii baad wadaan anoo idinla jooga? Waxaasoo dhan waxa iyagu ka dambeeyeen wey. Marka mar kastoy dab iyo fitan iyo maaragtay dagaal inay ogaan oo muslimiinta ay u sameeyaan ay damcaanba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala daminhaya oo fashilinhayay. Ardadana fasaad iyo dhibaato badan ayay ardada kula joogaan oo ay ku fasaadinhayaan. Ilaahayna ma jeclo mufsidiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclay dhah. Waladiina kuwiina awliyaha ka dhiganina iyo sokeeyaha ka dhiganina, idaa naadaytum markaad isugu yeedhaan ama aad u yeedhaan ila salaati, salaaddii aad isugu yeedhaan, qaarkiin qaar kale u yeedho, ittakhaduuhaa ka dhiganhayeen nidihii iyo aadaankii salaadda loo yeedhahaya husu'an jees jees iyo walaciban ciyaar ka dhiganhaya, kuwaana ha ka dhiganina awliyaha ka dhiganina. Daalika ficilka noocaasa biannahum bisababi annahum sababkooda weeye qowmun qolo ay yihiin laa yacqiluuna aan waxba kala garanaynin. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, nimankan ahlu kitaabka ahow, hal tanqimuuna, hal tunkiruuna wa takrahuuna wa tuciibuuna mina, ma nagu inkiraysaanoo ma nagu nacaysaanoo ma nagu karahaysanaysaan ma nagu ceebeynaysaan mina annaga, ilaa an aamanaa, ilaa iimaanuna, iimaanka annaga mooyaane aan rumaynay, ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooyaane, bilaahi Allah aan rumaynay, wamaa kitaabna aan rumaynay, unsila la dejiyey, ilayna annagana lagu dejiyey aan rumaynay unbaad nagu maaragtay dhaleecayn nagu nacaysaan, wamaa kiina aan rumaynay unsila la dejiyey min qablu hor aan la dejiyey, wa anna aktharakum badidiin faasiquuna, kuwa oo faasiquuna daacada Ilaahay ka baxay wey. Ee qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, war xumadii iyo hadalkii xumaa ay dhaheen, qul waxaa tidhaahdaa, hal unabi'ukum idinka warramaa, ma idiin warramaa, bisharin wax ka shar badan min daalika hadalka aad ku hadasheen, mahubatan abaalmaris, cindallaahi alla agtiisa, wax ka xagga abaalmarin marka la dhaho wax ka shar badan warka aad sheegteen, wax ka shar badan Ilaahay agtiisa kaga shar badan xagga abaalmariskana ma idiin warrama, idinka warramaa? Nacam weeye. Huwa midkaa waxaa weeye man weeyaan lacanahu Allaahu Ilaahay uu lacnaday oo waqadiba calayhi alla cadhadii ay u cadhooday oo wajacala alla uu yeelay minhum xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro oo wacabada daaquuta sanab maarata daaquud iyo shaydaanna caabuday, kullu maa cubida ligayr illaahi fa huwa daaquud baa le, wacabada daaquuta daaquudna caabuday, waa kuwa ka shar badan abaalmarin iyo dhinac kastaba. Ulaa'ika kuwaasuu Ilaahay yidhi sharun ayagaa shar badan makaanan xagga makaankii mansilada iyo booska laysdhigahayo xumidiisa ayagaa u shar badan, waa adallu u dhumitaan badan can sawaa'i sabiili waddada xaqa dhumitaankeedana ayaga ayaa ugu badan. Waidaa jaa'uukum markay idin yimaadaan munaafiqiintii reer Yuhuudda ahayd, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa Ilaahay baan rumaynay bay dhahayaan, waqad dakhaluu wayna soo gale ama wayniin soo gelahayaan, waqad dakhaluu ay galeen ilaykum idinka idiin soo galeen bilkufri gaalnimo, markay idiin soo gelahayeenna mutalabisiina bilkufri kuwa gaalnimo, waqad dakhaluu ay galeen idinka idiin soo galeen mutalabisiina bilkufri iyagoo ku dheehan gaalnimo ku jira, wahum ayaguna qad kharajuu ay baxeen bihi bilkufri bay la baxeen. Nimankaa idiin iman haya ee dhahaya Ilaahay baan rumaynay, ayagoo gaalnimo uurka ku watay idiin soo gelahayaan, ayagoo gaalnimadka watana way la baxayaan. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og bimaa shay kaanuu ahan yaktumuuna kuwa qariya. Wa tara waad arkaysaa Nebi Maxamedow kathiiran in badan oo minhum ayaga Yuhuuddii ka mida yusaaricuuna inay u degdegahayaan fi lithmi dembiga ku dhicitaankiisa inay u degdegahayaan.
Iyo walcudwaani, cadaawad, iyo waakilim, cunidooda, asuxta, xaaraamtay cunaan inay u degdegahayaan in badanoo ka mida. Labiisa, waxaa xun, maa shay kaanuu ahan yacmaluuna kuwa sameeya. Lowlaa yanhaahum, hal laa yanhaahum, maxay oga reebi waayeen, alrabbaaniyuuna, culimmadoodii, iyo walaxbaaru, fuqahadoodii, can qowlihim, hadalkooda, alithma ay ku hadleen, iyo waaklihim, cunitaankooda, ama mayba ka reebaanba. Lowlaa yanhaahum, hal laa yanhaahum, maxay oga reebi waayeen ama mayba ka reebaan, alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim, hadalkooda, alithma ay ku hadleen, iyo waaklihim, cunitaankooda, asuxta ay cuneen xaaraamta. Labiisa, waxaa xun, maa shay kaanuu ahan yasnacuuna, culimmadooda kuwa sameeya. Wa qaalat ilyahuudu, nimankii yuhuuda waxay dhaheen, yadullaahi, gacanta Ilaahay, maqluulatun, midoo xabaasan weeyoon xidhan, can ficli lkhayraat bay ka xidhan tahay. Gullad, waa la xidhay, aydiihim, gacmahooda ayaa la xidhay. Wa lucinuu, waa la lacnaday, bimaa shay sababkii qaaluu ay dhaheen baa lagu lacnaday. Bal yadaahu, laysa alamru kamaa dakaruu, xaalka iyo amarku siday sheegeen ma ahe. Bal yadaahu, labadii gacmooda Ilaahay, mabsuudataani, kuwa oo fidsan weeye, fil khayri, fil infaaqi weeye. Yunfiqu, Alla subxaanahu wa tacaala waa bixiyaa, kayfa yashaau, suu doono ayuu maaragtay u bixiyaa. Wala yaziidanna, waa u kordhinhayaa, kaiiran, in badan oo minhum, ayagii ka mida, maa kitaabkii unsila ilayka, lagu dejiyey Nebi Maxamedow, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, wuxuu in badan u kordhinhayaa duqyaanan, xadgudub, iyo wa kufran, gaalnimo. Wa alqaynaa, waanu ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadaawad baanu dhexdooda dhignay, Yuhuudda dhexdeeda ama Yuhuud iyo Nasaara ayaan dhexdooda cadaawad dhignay, iyo walbaqdaa, cadho lisu cadhooda, ilaa yowmi alqiyaama ayaan dhexdooda dhignay. Kulamaa awqaduu, mar kasta ay huriyaan, naaran, dab iyo fitan, lilxarbi, liajli alxarbi, dagaal oogitaankii iyo idinka dagaal lidinku qaado ama lidinla dagaalamo ama fitan inay dagaal dartii ay naar u huriyaanba, adfaaha Allaahu, Ilaahay baa daminhayo, Ilaahay baa maarata fashilinaya warka ay sameyn. Mar kastoo ay doonaanba Ilaahay baa dib u celinhaya. Wayascawna, way soconhayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, mufsidiina bilmacaasi, macaasi ayagoo ku fasahaadinhaya. Wallaahu, Allana, laa yuxibu, ma jeclo, almufsidiina, kuwa mufsidiinta ee dhulka Ilaahay fasahaadiye, fasaadka had iyo jeer abuura, kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.